Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa isku aadka championka oo lasoo saaray. Arrinta xiisaha leh ayaa ah wareegga 16-ka kooxaha isku dhici kara, wadooyinka ay kooxuhu ay soo kala marayaan, Bayern iyo Barcelona oo is arki kara, Manchester City iyo Real Madrid oo is arki kara, Arsenal iyo PSG iyo wadooyinka kooxahaas ay soo kala marayaan mid eegi doonaa. Mashruuca horumarinta horyaalka Sacuudiga oo lagu darsaday markana Maxamed Salax oo horyaalka Sacuudiga laga doonayo, iyo waxaan eegi doonaa wararka kale ee soo baxaya. Hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqato, fadlan rukumo gambaleelkana furo saad ugu mid noqoto dadka ugu horreeya warbixintii ay soo gaadho. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Runtii waxaa lasoo saaray oo maanta la sameeyey isku aadka wareegga 16-ka ee tartanka horyaalka horyaalada ee championka. Runtii kooxii waaweynaayo dhan kooxa yar ay ku wada beegmeen. Waxaan sugaynay waxay ahayd kooxaha ay ku dhici karaan Napoli iyo Inter iyo weliba PSG. PSG way ka badbaaday in koox weyn ay ku dhacdo nasiibkeeda. Waxay la ciyaari doontaa Real Sociedad, halka Napolina ay ku dhacday Barcelona, oo runtii Barcelona uma naxariisan. Napoli waxay kamid tahay kooxaha waaweyn ee la sugayay kooxaha ay ku dhici karto. Barcelona ay ku dhici kartaa ayay la ciyaarsanaa Napoli isku aadka la soo saaray, halka Atletico Madrid iyo Inter Milan ay runtaas ku dhaceen. Waa kooxaha, waa kulmada waaweyn ee wareegga 16-ka ay daawan doono. Haddaba arrinta xiisaha leh ayaa waxay tahay wadooyinka ay soo kala marayaan kooxaha 16-ka kooxood ee qoritaanka loo sameeyey. Runtii waxaa isku wada ah oo macquul ah inay is arkaan kooxaha Lazio iyo Bayern, Napoli iyo Barcelona, Porto, Arsenal, PSG, Real Sociedad, halkay isku dhinac yihiin Copenhagen, Man City, RB Leipzig, Real Madrid, PSV, Porto, Inter iyo Atletico Madrid. Runtii Lazio iyo Bayern kooda soo baxa say u badantay baaxa soo bixi karta Bayern. Napoli iyo Barca kuwa soo kala baxay ay ku ciyaari ayay la ciyaaraysaa. Runtii waxaana iyaduna macquul tahay in Napoli ay soo baxdo, Napoli iyo Bayern aragno, in Barcelona laftigeeda soo baxdo oo Bayern iyo Barcelona aragno. Runtii Barca iyo Bayern warkoodu ma fiicna. Haddii kulankaasi isku dhaco waa kulan weyn bay ayuu noqon doonaa, inkastoo Bayern ay runtii sanadihii ugu dambeeyay ka adkaatay Barcelona. Runtii ay isku dhici karaan waa macquul. Iyadana Porto iyo Arsenal kooda soo baxa, inkastoo Arsenal ay kacsan tahay oo ay runtii u badan tahay inay soo bixi karto wareegga sideed ay soo bixi karto. Waxaa ku dhici doontaa PSG iyo Real Sociedad, iyaduna kooxa soo baxda. Haddii halkaasi PSG ay nooga soo baxdana waa kulan weyn oo kale iyaduna runtii. Iyanaan eegin kulamada yaryar ee imika ha noqoto Copenhagen Manchester la ciyaarayso, RB Leipzig Real. Waxaa kasii xiiso badan doona wareegga sideed sideedda kooxaha waaweyn ee afka iska geli doona ee wada ciyaari doona. Haddaba Arsenal iyo PSG waa kulan kale aynu daawan karno in wareegga sideed sideedda oo runtii noqon doono kulamo xiiso badan. Haddaanay mucjiso dhicin oo koox yar koox weyn aanay haddaba aanay sii reebin. Iyadana arrinta la sugayo ayaa ah Copenhagen iyo Man City soo baxda. Haddii Man City halkaas ay soo baxdo, RB Leipzig iyo Real Madridna ay Real Madrid soo baxdo, waa Man City iyo Real. Labadii sano ee ugu dambeeyay tartanka championka labadaasi kooxood waa kulmayeen. Mar Real Madrid ay soo reebtay iyo markii u dambeeyay Man City ay ku guuleysanaysay oo Real Madrid ay reebtay. Ogaa kulankii dambe waxay ku dhigtay afarta gool ay ka kicisay, halka kulankii hore sanadkii hore Real Madrid qaadaysayna ay comeback waalida ay ku sameynaysay kooxdan labadii gool ee degdeg ah uu dhalinayay Rodrigo. Runtii waa kulan kale iyaduna xiiso badan doono oo labadani kooxood iyaguna ay lafaha iska garaaci doonaan. Waa haddii kulankaasi isagana ay runtii ay inoo dhacdo inay labada koox ay soo wada baxaan, waa is arki doonaa xaqiiqatan. Wareegga sideedda qorituur lama sameyn doono. Wadooyinka lasii raacaya waa wadada la dhigay hadda, qorituurkan ayaa ugu dambeyn doona ilaa iyo final. Wax qorituur la sameyn doona ma jiro. Iyadana PSV iyo Porto haddii ay isku haddii kooda soo baxa waxaa la ciyaari doona Inter Milan Atletico Madrid kooda soo baxa. Runtii waa kulamo waaweyn oo aynu daawan karno tartankan horyaalka horyaalada. Xaqiiqatan Inter iyo Porto haddii iyo Atletico Madrid iyo Porto waa runtii iyadana kulan weyn buu noqon doonaa. Real Madrid iyo Man City haddii ay soo baxaan kulan weyn buu noqon doonaa. Bayern iyo Barcelona lagama sheekeyn karo labadan kooxoodna. Runtii wayn ogeyn sanadkii hore inay Barca tartanka championka Bayern ay ka reebtay. Kii kasii horreeyay weyn ogeyn waxaa ku dhigtay ay kasii reebtay. Sanadka saddexaadna waa ku dhici doontaa. Runtii waa arrin aad loola yaabo, inkastoo Barca sidii hore ay ka awood weyntay Bayern, Bayern hore la yaqaanaan ahayn, inkastoo sanadkan Harry Kane ay wadato. Runtii kulankana kulan weyn ayuu noqon doonaa xaqiiqatan. Arsenal iyo PSG na waa kulan weyn. Haddii aana PSG waa iska sanadkan ma fiicna xaalkeeda, haddaan Real Sociedad balkaasi aanay kasoo bixinba.
Sidaan dareemayo waayo PSG sanadkan sanadii hore saynuga baranay maaha. Runtii koox xidigii waaweynaa ka baxa noqotay Messi iyo Neymar iyo waxaad moodaa kooxdan in hoos u dhac weyn uu ku yimaaday oo sidii hore aan lagu soo hagaagi karin kooxda PSG ah. Kuwana waa tartanka horyaalka horyaalada qorituuro la sameeyey iyo kulamada aan fili karno inaynu daawano wareegga 16-ka, wareegga 16-ka, wareegga inoogu xigay wareegga sideedda. Haddii dhanka iyo suuqa aynu u jeesano, horyaalka Sacuudiga ayaa waxaa lagu soo waramayaa in runtii ay isku dayi doonaan oo isku day cusub ay sameyn doonaan in lasoo saxeexdaan waryahanka kooxda Liverpool ee Masaariga Maxamed Salah xagaagan weliba soo aadan ay doonayaan ay dabacsan yihiin. Waxaana iyaguna jira warar soo baxay sheegayaan in Liverpool ay doonayso Maxamed Salah oo da'diisu sii weynaatay inay lacag ka sameyso, waayo uu sii heshiiska kooxda kula jiraana waa inkastoo sanadkii dhawaa sanadkii hore uu cusboonaysiiyey, haddana waa heshiiskiisa waa sii gaabanaya Maxamed Salah. Oo waxay doonayaan runtii kubadiisa hoos mar markuu sii weynaado kubadiisa hoos bay sii dhacaysa. Liverpool waxay doonaysaa in ay lacag ka sameyso. Sanadkii dhawaa waa diiday inay iibiso laacibkan oo xidigo kale ayaa ka baxay, ha noqoto Fabinho iyo weliba kabtankoodii Henderson. Iminkana sanadkana Maxamed Salah ayaa isaga la filayo inuu ka bixi karo horyaalka Sacuudiga, kooxooyinka ugu waaweyn ayaa xiiseynayaan. Runtii waxaana kana noqon doonaa mashruuca ballaarinta ee tartanka qaniga ku ah dhanka lacagta haddii aan nidhaahno horyaalka Sacuudiga. Mashruuc kaloo ballaarin ah ayaa waxaa ku darsan laacibkan weyn ay lasoo saxdaan sanadkan, inkastoo suuqa soo aadan January ciyaartoy waaweyn oo qallaasooda ay ku wariyeen horyaalada ay sii wadi doonaan. Taasi waa geedkama go'aan. 17 bilyan ayay qorsheeyeen in horyaalada Yurubta ay ku baabiyaan oo ciyaartoyda waaweyn joogaba ay ugu haadiyaan lacag oo lacag ay kusoo jiitaan. Runtii horyaalka Sacuudiga waa sii ballaarinaya sanadkan, taageero fara badan ayaa xidigii waaweynaa daawashadiisa kooxin fara badan aan maqli jirin imikana baranay Al Hilal iyo ha noqoto Al Nassr iyo weliba Al Ittihad iyo horyaalka Sacuudiga. Runtii waxay doonayaan inay sii wadaan ciyaartoyda waaweyn ay soo qaadanayaan. Runtii isbedel ayaa ku yimaaday tartanka isaguna horyaalka Premier League. Kulamadii la ciyaaray kooxaha waaweyn oo la qabtay toddobaadkan, kulankii weynaa ha noqoto Manchester United iyo Man City, inkastoo lafaha laga garaacay kooxda Manchester United 35 taarget lagu sameeyey, 18 ay goolwadaha gacantiisa ku dhaceen, wali waxay ku badbaadeen shalay Onana ay ku badbaadeen mahane. Waxaa ka dhici lahaa wax aanay filinayn kooxda Liverpool, waxaanay filinayn Manchester United. Haddii aynu isbedelada ku yimaadeen Man City iyadoo toddobaadkan la qabtay isbedelada yimaadey, Arsenal ayaa iyadu horyaalka qabsatay oo hal dhibic ku qabatay, halka markii hore hal dhibic laga hayay kooxda Arsenal oo Liverpool ay ku haysay. Imika Liverpool hal dhibic ayaa lagaga hayaa. Haddaba iyaduna Man City afraadeeda ayay fadhidaa, Aston Villa iyadu saddexaad bay fadhidaa 88 milyan, kastoo isku dhibcay isku gool isku dhibcay yihiin Liverpool, haddana waxaa laga horeeyaa farqiga goolasha ayaa laga horeeya kooxdaasi Aston Villa oo iyadu wacdaraysay. Runtii inay Emery waxaan caadi ahayn oo ka sameeyay kooxdii, waxuu ka dhigay wax kale sidii uu la soo wareegay kooxdaasi. Kulanka lagu kala bixi doono haddii waxa weeye kulanka maalinka Sabtida ay wada ciyaari doonaan labada kooxood ee Arsenal Liverpool. Kooxoon ayaa reer ku hari doona kulankaasi. Runtii kulankaasina waxaynu daawan doonaa xilli hore 8:30 labadan kooxood ay wada ciyaari doonaan. Xaqiiqatan waa kulankay ku kala harayaan. Amba Arsenal ayaa go'aanka sii dheersan doona, 4 dhibcood baa laga hayn doonaa kooxda Liverpool, ama Liverpool ayaa horyaalka 2 dhibcood ku qaban doonta. Marka hore hal beed laba ay ku qaban doontaa. Waa kulanka lagu kala bixi doono ee labadan kooxood ay wada ciyaari doonaan. Horyaalkan isbedeladoodu waa horyaalka kaalinta horun baa isbedeshay, waa Arsenal iyo Liverpool. Inkastoo runtii Manchester United na 28 leedo, kaalinta toddobaad ay fadhido, Newcastle lixaad ay fadhido, Tottenhamna ay shanaad ay fadhido. Wararkeena ciyaar waa naga taas saaxiib yaal, intaan ku kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.